Kulankan maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne iyo tan guud ee gobolka oo maalmihii la soo dhaafay khilaaf siyaasadeed uu ka taagnaa. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in magaalada Beledweyne ay nabad tahay, amnigeedana uu wanaagsan yahay. Odayaashan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in doorashada xildhibaanada lagu qaban karo gudaha magaalada, maadaama ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada oo warbaahinta la hadlay ayaa ka codsaday madaxweynaha Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inay yimaadaan magaalada Beledweyne. Waxay dhanka kale ay taageereen dhismaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Bulshada reer Hiiraan ayaana waxay ugu baaqeen inay ka wada shaqeeyaan midnimada iyo wada noolaanshaha, wixii khilaaf jirana wadahadal lagu dhammeeyo.
Kala duwan Hirshabelle waxaan kusoo dhaweynaynaa si gacan furana. Waa maamulkii aan samaysanay, annagaa samaynay xaqiiqdii. Taas soo dhoweynta markaan ka baxo, Hirshabelle, khaasatan gobolka Hiiraan, waa nabad, wax dhibaataa kama jiraan. Haddii wax ka jiraanna, wixii ka jiro gacmo geeljir hoos baa loo dhaqaan ka dhiganaynaa. Soomaalidu dhaqan bay leedahay iyo caado. Wixii jiro geed hoostiisna waa lagu dhameeyaa, si xafiis oo sharci dawlina waa lagu dhameeyaa. Labadaas baan haddii Ilaahay ku dhamaysanaynaa haddii wax naga dhex jiraan. Laakiin waxaan sheegaynaa, adduunyada u sheegaynaa inay Hiiraan nabad tahay, in doorashada lagu qaban karo. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulkiisa waxaanu sheegaynaa, doorashada waxaan ka rabnaa inay ka dhacdo gobolka Hiiraan. Beledweyne waa nabadaan leenahay, wax dhiba kama jiraan, laamaha amniga way shaqeeyaan.
In maaragtay gobolka Hiiraan uu nabad yahay, wax dhibna uusan ka jirin. Waa dhici kartaa qof inuu maaragtay tabasho qabo. Bini'aadanna maaragtay afkiisa maaragtay dadka ma la wada simi karo. Inkastoo saas ay tahay, annaga wax maaragtay hadda aan ka sheeganayna maaragtay Hirshabeelle ma jirto. Hirshabeelle shalay annagaa dhisnay, maantana annagaa u taagan, kuna soo dhoweynayno maaragtay hii iyo howlba la taagan. Maaragtay waxaan leenahay marka sidii maaragtay oo dowladda federaalka ay hore u sheegtay in lagu qabto doorashooyinka laba gobol, labadaasoo gobol annaga marka aan ka leenahay oo Hirshabeelle markii la yidhaha Jowhar iyo Beledweyne ah. Waxaan leenahay 25 xildhibaan ayaa lagu dooranayaa Beledweyne. 25-kiina in Beledweyne lagu doortaan diyaar u nahay. Sidaas la-adligeed waxaan leenahay maaragtay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxaan ka codsaynaa ayagoo maaragtay gacmaha isaasay inay Beledweyne yimaadaan. Waan ku soo dhoweynaa, hiil hoon waa la taaganahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan marka ugu horraysa halkan ka taageeraynaa, taageero buuxdan u fidinaynaa maamulka Hirshabeelle. Guri haddaad adiga dhisato, hadduu liico aduu toosin kaa rabaa. Wixii uu ka liico inaan toosinaa la rabaa. Hadday tabasho jirto oo aan wax tabanayno, wax waa tabanaynaa, laakiin waxaan diyaar u nahay sida Soomaalida xeerkeeda ay tahay inaan miiska wadahadalka iskugu nimaadno. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dadka oraahda wadahadalku isku fahmaa, dunyadana urkay isku fahamtaa. Aan wada hadalno, aan heshiinno waay.
Stateka jaadira ma rabno, xaggeen aadnaa marka? Markaa waan ku tulo karnaa Muqdisho ay soo wada xaaladeeda tahay. Stateka aynaan joogaynaa, waxa stateka noogu jirana waa taageeraynaa, waan lala shaqaynaa, cid diidi kartana ma laha, sababtoo ah haddaan stateka aan ka tagno meel aadna ma laha.
Aan dhisnay oo gacantayna aan ku dhisnay aan burburinaynaa ma yeelayno, ma yeelayno. Waa soo dhawaynaynaa, soo dhowaada, soo dhowaada.
Lambar 1, annagoo ku hadlayna magaca maamulka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan si buuxdo u taageeraynaa dowladda Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle. Lambar 2, waxaan ka digaynaa in maamulkii gobolka Hiiraan uusan ku milmin isagana qaldamin mas-uuliyaddii uu u hayay shacabka reer Hiiraan iyo tabashada halka reer ee uu guddoomiyaha ka soo jeedo. Lambar 3, waxaan soo dhowaynaynaa in doorashada Beledweyne ka dhacdo. Waxaan ka digaynaa in aan la arqaladayn wadajirka iyo rabitaanka bulshada reer Hiiraan ee ah in doorashada wadajir ogol lagu yahay Beledweyne ay ka dhacdo. Haddii wadajir Reer Hiiraan laga shaqayn waayo, waxaa laga maarmaan noqon doonto in doorashada kursiga ugu badan ee kuraasta ugu badan ee Hiiraan taalo magaalo kale lagu qaban karo loo wareejiyo.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.